Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahin, hakadaahinina, hakadaahin weliga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada, halkani waa Kulmiye Private School. Haddaba halkani waxaan ku qaadanaynaa casharkani mise conversationkani ee dhex mari doona labada qofood ee fadlan kusoo dhawaada. Maantan waa maalintaan cashar ku balansanayn ee fadlan waxaanu kaaga baaqaynaa inaad marka kusoo biirto Kulmiye Private. Si aad ugu soo biirtana, taabo calaamada subscribe ku muuqata, like-tana kala ilaabin muuqaalkan inaad like garayso una sii share garayso asxaabtaada kugu xiran meel waliba, inaad ku tusisto TikToka aad ku booqato ama markaasi Telegramkeena, TikTokeena, sidoo kale meel walba aan ku leenahay Kulmiye Private waa inaad ku biirtaa oo aad markaa kasoo meel walba aad kasoo daabataa casharadeena halkaa mar walba aan kusoo baahino social mediaha. Waxaan qaadanaynaa maanta casharkeena "There is no place like home". There is no place like home macnaha waxaa loola jeedaa ma jiro dal dalkaaga ah, macnaha dal dalkaaga la mid ah. There is no place like home, dal dalkaaga camal ah inuusan jirin. Haddii Soomaali tahay, haddiad meel kale u dhoofto, inaad adigu dalkaaga uun kusoo laaban doonto mise aad usoo hanqaltaagi doonto. Marka kusoo dhawaada bilowga casharkeenana maantaan. Waa tahay, waxaa sheekaysan doona in la yidhaahdo Doyow ina la yidhaahdo Ibrow. Haddaba Doyow ayaa hadal ka bilaabay. Wuxuu yidhi, "Assalaamu calaykum, Ibrow." Wuxuu yidhi, "Assalaamu calaykum, Ibrow." Waa salaan. Ibrow wuxuu yidhi, "Wa calaykum salaam, Doyow. Wa calaykum salaam, Doyow." Wa calaykum salaam buu yidhi Doyowyo. Doyow ayaa markaa wuxuu yidhi, "May I ask you, ma ku weydiin karaa," buu yidhi, "some questions, waxoogaha su'aalaha ma ku weydiin karaa, about Somalia, oo Soomaaliya ku saabsan?" May I ask you, ma ku weydiin karaa, some questions, waxoogaha su'aalaha, about, oo ku saabsan, Somalia, Soomaaliya ku saabsan ma ku weydiin karaa? Ibrow markaasuu wuxuu yidhi, "Yes, ha, of course, dabcan. Yes, ha, of course, dabcan, waad i weydiin kartaa su'aalaha Soomaaliya ku saabsan." Doyow markaasuu yidhi, "Where is Somalia located? Where is Somalia located? Soomaaliya halkee ayay ku taalaa? Where is Somalia located? Soomaaliya halkee ayay ku taalaa? Ibrow markaasuu hadalkii qaatay. Wuxuu yidhi, "It locates, waxay ku taalaa Soomaaliya, in the Horn of Africa, Geeska Afrika ayay ku taalaa. It locates, waxay ku taalaa, in the Horn of Africa, Geeska Afrika ayay ku taalaa Soomaaliya. Doyo markaasuu wuxuu yidhi su-aashii kala, "When did it get its independence?" Wuxuu yidhi, "When did it get, goorma ayay heshay Soomaaliya, its independence, madax banaanideeda? Madax banaanideeda goorma ayay heshay? When did it get, goorma ayay heshay Soomaaliya? When, goorma, did it, ayay Soomaaliyu, get, heshay, its independence, madax banaanideeda goormay heshay? Ibro markaasu wuxuu yidhi, "It got, waxay heshay Soomaaliya, its independence, madax banaanideeda, in 1960, 1960kii ayay Soomaaliya heshay madax banaanideeda. It got, waxay heshay Soomaaliya, its independence, madax banaanideeda, in 1960, 1960kii. Doyo markaas wuxuu yidhi, Where is its capital? Where is its capital? Waatee caasimadeedana? Waa xaggee? Macnaha waatee caasimadeeda? Where is its capital? Caasimadeedana waatee? Ibrow markaas wuxuu yidhi, "The capital of Somalia, caasimadda mise markaas magaala madaxda Soomaaliya, is Mogadishu, ayaa ah magaalada Muqdisho. The capital of Somalia, caasimadda mise magaala madaxda Soomaaliya, is Mogadishu, waa Muqdisho. Okay, aan sii gudubno. Ibrow ama Doyow ayaa hadalkii ama su-aashiisa iska wata weli. Wuxuu leeyahay haddana, "What is the true religion that Somali people follow?" Wuxuu yidhi, what is, waa maxay, the true religion, diinta dhabta ah, that Somali people, taasoo dadka Soomaaliyeed, follow, ay raacsan yihiin? What is the true religion, waa tee diinta rasmiga ah oo diinta dhabta ah ee runta ah, That Somali people follow, ee dadka Soomaaliya ay raacsan yihiin? Ibrow markaas wuxuu yidhi, the true religion, diinta rasmiga ah, diinta dhabta ah ee runta ah, that Somalia people, taasoo dadka Soomaaliyeed, follow, ay raacsan yihiin, is Islam, ayaa waxay tahay Islam, diinta Islaamka. The true religion, diinta rasmiga ah ee dhabta ah ee runta ah, that Somalia people, taasoo dadka Soomaaliyeed, follow, ay raacaan, is Islam, ayaa waxay tahay diinta Islaamka. Okay, Doyow markaasuu wuxuu yidhi, what is the official language? Waa tee luuqadda rasmiga ah? What is the official language? Waa tee luuqadda rasmiga ah ee dadka Soomaaliyeed ay ku wada hadlaan? Ibrow markaas wuxuu yidhi, the official language, luuqadda rasmiga ah. Okay, official waa maxay? Wax rasmi ah. Marka wuxuu yidhi, the official language, luuqadda rasmiga ah, which is understood, taas oo markaasi la fahansan yahay, throughout, okay, si dhab ah loogu fahamsan yahay, the country, waddanka, is Somali, ayaa waxay tahay luuqadda Soomaali waay. Waddanka waa Soomaali, luuqadiisuna waa Soomaali. Marka wuxuu leeyahay marka, the official language, luuqadda rasmiga ah ee dhabta ah, okay, which is understood throughout, taasoo gebi ahaanba dhammaan waddanka laga wada fahamsan yahay oo la og yahay, the country, waddanka laga og yahay, is Somali, ayaa ah diintaas marka luuqadda Soomaali weeyaan. Doyo markaas wuxuu yidhi, when did the military government collapse? When did the military government collapse? Goorma ayay burburtay dowladdii militariga? When did the military government, goorme ayay dowladdii militariga, collapse, ay burburtay? Dowladdii militariga goorma ayay burburtay? Ibro wuxuu yidhi, the military government, dowladdii militariga ee hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, was collapsed, ayaa waxay burburtay, in 1991, 1991kii. The military government, dowladdii militariga, was collapsed, ayaa waxay burburtay, in 1991, 1991kii ayay burburtay. Doyo markaasuu hadalka wuxuu yidhi, how many regions does Somalia consist of? How many regions, imise gobol, does Somalia consist of, ayay Soomaaliyu ka kooban tahay? How many regions? Regions iyo waxaa jira region iyo religion. Religion haddii la yidhahdo diin ay noqonaysa, laakiin regionna, region kaligeedna waa gobol. Marka how many regions, imise gobol, does Somalia consist of, ayay Soomaaliyu ka kooban tahay? Ibro markaas wuxuu yidhi, Somalia consists of, Soomaaliya waxay ka kooban tahay, 18 regions, 18 gobol. Sideed gobol ayay ka kooban tahay. Halkaas baan idinkaga soo afmeerayaa insha Allah. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa inaad la socon doontaan casharadeenii iyo page-keenii. Maalmahan casharo aan la soo gelin waxaan idinkaga raaligelin doonaa markaa hoos u dhaca ku yimid kanalkeenna. Casharaduna si toos ah ayay inoogu socon doonaan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.